Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay ku beegantaha 22ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Donald Trump waxa uu soo qoray Twitterkii ugu halista badnaa iyo hanjabaadii ugu weyneyd. Waxa uu leeyahay: "Waxaan baabi'in doonaa oo aan gubi doonaa dhammaan xarumaha korontada dalka Iiraan. Iiraanna mugdi bay noqon doontaa haddaysan 48 saac Hormuus u furin." Macluumaad ayaan idinkaga hayaa xaaladdu meesha ay marayso iyo hanjabaada Donald Trump. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay leeyihiin Iiraan gantaaladeeda halistii ugu weyneyd ayaa caalamka, Maraykanka iyo Yurub, Israa'iilba ku yihiin, kadib duqayntii shalay ay duqaysay Iiraan ama gantaaladeeda ay ku dhaceen Diego Garcia, saldhiggii Britain, ciidamada Britain ee loo ogolaaday inay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Waxaan idinkaga diyaariyey maqal iyo muuqaal warbixin ku saabsan oo telefishinada caalamka ay si weyn arrintaasi uga hadlayaan. Qodobka saddexaadna waxaan idinku hayaa Iiraan waxay soo bandhigtay shuruud adag oo ay leedahay: "Haddaad rabtaan dagaalka inaan joojiyo, shuruuddan ayaa loo baahan yahay." Waxay leedahay xubin joogtaa Qaramada Midoobey inaan ka noqono dagaalka si aan idinkaga joojino. Iiraan abaleba codka vetoga waa inaana siisaan haddaad rabtaan dagaalka inaan idinka joojino. Waan idiin hayaa iyadoo macluumaad arrintaa. Qodobka ugu dambeeyana, Israa'iil waxay sheegtay inay qabatay mid ka mida jawaasiista Iiraan. Ma ahan yaa Iiraan jawaasiis ma qaban, Israa'iil baa qabatay. Weliba ninka la qabtay waa askari ka tirsanaa ciidamada Israa'iil oo u jaajuusayey Iiraan. Sidey taa ku suurta gashay bran? Weliba wuxuu jaajuusayey nidaamkii difaaca Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking. Gaarigaaga adigu ubadkaan parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay leeyihiin gantaalada Iiraan intii la maylaynayay waa ay ka halis badan yihiin, waxayna hadda xambaarsan yihiin khatar. Waxaaba la leeyahay weliba waxay gaarayaan ilaa iyo Maraykanka iyo Yurub. Intaa markay marayso, telefishinka Sky News waxa uu soo fadhiisiyey khabiir arrimaha militariga aada ugu yaqaano ama ugu takhasusay, takhasuskiisa uu yahay. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay gantaalada Iiraan, aniga markaan ciidanka ahaa, ilan waa nin hore militariga uga tirsanaa, waxaan ogaa buu yidhi in Iiraan ay diyaarinaysay ama ay tijaabisay gantaalada ballistic missileska ridada dheer. Gantaala halis ayay tijaabinaysay. Hadda in Iiraan ay haysato gantaal gaaray 2500 oo kilomitir ilaa 4000 waa arrin khatara. Gabadha wariyaha waxay leedahay, macnaha sidey ku dhici kartaa Iiraan gantaalkeeda inuu gaaro Maraykan? Iyadaa isweydiinayso. Marka su-aal bay weydiinaysaa aad ka fahmi doonta inay ujeedka sidaa tahay. Waxay leedahay imise ayaa u dhexaysa masaafo ahaan, meeqa kilomitir, Maraykanka iyo Iiraan? Wuxuu leeyahay 12,000 waa masaafo dheer uu leeyahay. Ee gantaal 4000 gaara ama 2500 gaara, wuxuu leeyahay, bal eeg mujaamaladan iyo farsamadan khiyaanadan. Wuxuu leeyahay macnaha gantaalka teknolojiyada ugu muhiimsan kulaha, hal mar haddii hawada la geliyo gantaal 2500 gaarayo, teknolojiyada lagu sii wadi karaa gantaalka, waa la gaarsiin karaa ilaa Maraykan hadduu marba hawada galo oo ilaa intaas masaafo ahaan geli karo. Macnaha Iiraan waxaa loo raadinaya khatar ah si dadka reer Yurub iyo Maraykanka shacabka looga dhaadhiciyo. Dee wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna wuu diiday. Bal waxaad ila dhegaystaa sida loo sharxay khatarta gantaalada Iiraan.
Barnaamijkan in yar ila daawo.
Of the missiles here that, again, if you see what's published, it talks about 2,000 miles being the maximum range of the Iranian ballistic missile program. When I was in the military, it was pretty clear that Iran wanted a missile capable of reaching continental United States. And it isn't about just having a bigger missile, because obviously a lot of its flight track is through space, so it doesn't have any drag. But there's lots of complications once you start going long distances. But this distance here, about 4,000 kilometers, as you say, it's over 2,000 miles. And therefore, they were very successfully able to strike that far, which raises the question, how much further could those missiles actually strike?
How many Miles from Iran to the United States?
Well, I think you're about 12,000 kilometers, so you're talking about significantly more. But as I say, actually, it's more about once you get the missile into space, it's free flow, and then you've got to control it on the way down. So some of it is more about technology than it is about the size of the missiles. And it's been long declared that this was a capability that Iran had up its sleeve. I think
Kaasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii ay Sky News ka diyaariyeen gantaalada Iiraan ee khatarta ay leeyihiin. Waaya saaxiibada qiimilow, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, waxaynu toos u gelaynaa hadalkii hanjabaada digniinta Donald Trump. Trump wuxuu Iiraan u qabtay 48 saacadood, 48 hours, in Iiraan ay ku furto Hormuus, marinka Hormuus, ilaan shidaalka adduunkaasi qaaliyooba, dhaqaalihii baa ku adkaanaya. Trump ilaa Maraykan iyo Yurub, caalamkii oo dhan isagu nacladaya oo waa lagu dhegaya Trump, dhibaataana gelisaa la leeyahay. Marka dagaalkiina mar wuxuu leeyahay Iiraan ma sii xiri karto Hormuus, marna wuxuu leeyahay 24 saac ku fura. Trumpkiiaba jahwareer ku furmay, balaayu Netanyahu waa balaayo qoorta u geliyey. Dad Iiraaniyiin la dhaho oo gantaaladooda meel laga maraa la aqoon, markabki isku soo maray. Weliba waxaa cajiib, waxay leedahay maraakiibta adduunka dhan waa loo fasaxay marka laga reebo kuwa Maraykanka, Israa'iil. Maraykanka way fikereen, waxay dhaheen, "War nimankan maxaa xala? Dagaal waa ku wadnaa, wax la sameeya malahan." Waxay dhaheen, "Maya, Iiraanay, 30 maalmood shidaalkiina gada bal si suuqa shidaalka u dego." Xaaladii xalay Trump markuu seexanayo waa ku adkaatay. Wuxuu yidhi, "Saan macquul maaha." Hadda Twitter uu soo qoray, warbaahinta o dhan baa sii deynaysa, aad baa loo baahinaya. Wuxuu leeyahay, "Iran has a 48 hours to open Hormuz." Hormuz inay ku furtay 28 saac ay 48 saac ayay haysataa, 48 hours ay haysataa. Haddii kale maxaa dhacaya? Haddii kale wuxuu leeyahay, waxaan deminayaa oo aan baabi'inayaa power plant, waxa loo korontadii Iiraan dhan baa deminayaa. Iiraan hore waxay u tiri, haddaad korontada demisaan, ilan Trump baa hadda kor wuxuu dhahay, waxaan awoodnay inaan demino amaan awoodnaa korontada Iiraan, laakiin ma samaynayna buu dhahay, uma baahnin saas inaan samayno. Iiraan markaas waxay tiri, haddaad korontada demisaan Iiraan, macnaa Israa'iil iyo Maraykan iyo Bariga Dhex o dhan waa la isla damaabay, koronto laan baa dhacaysa. Maaqan waxay samayn doonta iyana waa arki doonaa. 48 saac waxbaa soo socda haddii la noolyahay. Marka wuxuu leeyahay Trump, waa burburinaynaa Iiraan. Marka 48 saac koronto, saddex shay unbaa dhici doonto: ama Iiraan inay Hormuus furto, taasoo aada u adag tahay, ma dhici doonto siday u badan tahay. Laba, waxaa dhici doonto in Maraykanku ay damiyaan korontada Iiraan oo dhan oo ay gantaalo ku dhuftaan, waa siduu Trump ku hanjabayo. Ama waxaa dhici, taas hadday sameeyaanna, Iiraan jawaabaa laga rabaa. Iiraan jawaabta laga rabo waxay noqon doontaa in korontada Bariga Dhexe dhan iyadana ay damiso, ciidamada Maraykanka halis galaan, ayadana ballanteeda ay oofiso. Iiraanna waxa ay dhahdo waan samaynaynaa, way samaysaa inta badan. Ilan markii laga weeraray kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil iyo Carabta ay weerartay, markii xarunta nuclearka Natanz la garaacay, waxay garaacday xaruntii nuclearka Israa'iil aadan iyo meelo kale garaacday. Hadda waxay leedahay, annagana waxaan daminaynaa korontada Bariga Dhex dhan. Ama waxaa dhici doonta in Iiraan waxaasoo dhan ay samayn weyso oo Trumpna uu tallaabo qaadi waayo oo hadalkiisii booto kala noqdo oo isbeddel kala dhaco. Wixii soo baxo 48 saac kadib barnaamijyada ayaad ku maqli doontaa, laakiin shaki kuma jiro dagaalkan wadda halisa inuu hayo. Qodobka saddexaad ayaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Iiraan waxay leedahay, haddii la rabo dagaalkan in la joojiyo, gebgebtaa la joojiyo, annaga diyaar waxaan u nahay dagaalka inaan idinka joojino Maraykan iyo Israa'iil, laakiin shuruud. Laba shay ayay Iiraan u baahan tahay dagaalka si ay u joojiso. Waxaan oo dhan uma baahninba, dagaalka idinka joojinayna iyo duqeynta, waxaasoo dhan iska badaa, sheekada waa la iskala gudbay.
Haddii markii hore ilaan Iiraan bilowgii dagaalka waxay sheegtay, intaan lasoo weerarin, inta wadaxaajoodka lagu jiray, waxay tiri Maraykan, Israa'iil in dagaalka ay bilaabaan iyagaa iska leh, laakiin dagaalka inuu joogsado iyaga iskama lahan. Hadda Iiraan dagaalka inay joojisay ku gorgortamaysaa. Si aan u joojino, labadan conditions ama shuruudood ayaan rabnaa. Iran International baa qoraya, waxaana dhahaya afhayeenka baarlamanka Iiraan, gaar ahaan guddiga siyaasadda dibadda, foreign policyga, iyo guddiga amniga. Ninka afhayeenka waa baarlamanka dalka Iiraan. Ninkan afhayeenka ahi waxa uu isticmaalayaa hadallo cajiiba. Waxa uu leeyahay si loo joojiyo dagaalka waa in Iiraan loo ogolaadaa inay xubin ka noqoto permanent ah, xubnaha joogtada ah inay noqoto xubin ka mida. Shan baa hadda jirto, waa Maraykan, Russia, China, Britain iyo France. Shantaas waa xubnaha joogtada ah. Lix aan ku noqonaa bay leedahay, dagaalka waa joojinaa. Halkanna waa ku daraysaan si dagaalkan u joojiya. Maxay tahay? Codka vetoga ah. Shanta dowladooda vetoga leh lix aan ku noqonayaa. Macnaha waxay leedahay Maraykanka xaquu leeyahan yeelanayaa, Ruushka xaquu leeyahan yeelanayaa, China xaqay leedahan yeelanayaa, Britain xaqay leedahan la yeelanayaa, France igama fiicna intaas. Haddaad intaas samaynaysaan, labadaas shuruudood, codka vetoga iyo xubin joogta inaad iga siinaysaan UN. Ma raba xubnahan gurguuraya maalinba dowlad la siinayo, ma raba bilba dowlad la siinayo, gaajadaas ima anfacayso. Hee, member oo permanent ah ayaan rabaa, veto ayaan rabaa, codka diidmada khayxana oo codka aniga maya dhaho, sida Maraykan camal oo lagu kala tagaa. Lama garanaya arrintaasay ku dhici doonto. Bal Israa'iil iyo Maraykan dhibaatada isgeliyaan fiiri. Nimankan marka hore shidaalka xitaa waa idiin ogolaayeen, ma iska qaadatiin? Maxaa rafaadkan idin geliyay? Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka u dambeeya barnaamijka. Sida uu qoraya wargeyska Times of Israel ee kasoo baxa Israel, waxa uu leeyahay warbixin cajiiba ayuu qoray oo ku saabsan in jawaasiis ku jirto ciidanka Israa'iil. Iiraana lagu dhex jira haddaa maqli jirtay, maanta Israa'iil baa lagu dhex jiraa sida iyaga ay qiranayaan. Waxaa jiro nin la qabtay askarta Israa'iil ka tirsan. Ninkan waxaa la yidhaha Raz Cohen baa lahay. Sida magaciisa aad ka dareemayso waa Yuhuudi, Raz Cohen. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay reer Qudus ama dadka Qudus degan uu ka mid yahay, reer Jerusalem ay iyaga dhahaan. Askarta xagga ka timid uu ka tirsan yahay, weliba kuwa nidaamka difaaca Israa'iil gacanta ku hayuu ka mid yahay. Iron Domeka Israa'iil waa ninka fashiliyay leeyihiin, oo sirti Times of Israel baa qoraya, sirtiisa u gudbiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macluumaad walba uu gudbiyo $1000 baa lagu siinaya. Meeshaasay ku qorantaha US$1000. Macnaha nidaam walba iyo dowlad walba iyo koox walba qof jaajuus ah oo shilimaan siisanaya ayaa ku dhex jiro. Qur-aanka xitaa waxaa ku jiro dad Ilaahay uu ku sheegay inay xitaa diintooda siisanayaan wax yar, in yar bay siisanayaan diintooda. Macnaha diin kuma mithaalaya hadda kuwan Iiraan ay ku dhex jiraan, Israa'iil ay ku dhex jiraan, wadamada muslimiinta ay ku dhex jiraan, gaalada ay ku dhex jiraan. Macnaha qof baa wax yar buu wuxuu siisanayaa qadiyadiisa iyo wixiisii o dhan. Ninkan Raz Cohen ciidanka Israa'iil way qabteen, hadda waa la xiray. Wixii lagu samayn doonaba, inta badan militariga qofkaasoo kale waa la dilaa. Siraha noocaas intaas leeg qofki bixiyey xitaa xabsi looma quro, waa la boobsiyaa, waa la dilaa. Iiraan ba hadda koox bay dishay oo saasoo kale wax sir bixiyey. Ninkan marka Iron Domekii goobaha uu yaalo, siduu u shaqeeyo, qaababkiisii oo dhan iyo nidaamkiisii oo dhan buu gacanta ka saaraa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa jira dad arrintan aada uga soo horjeeda oo diidan oo aaminsan in Israa'iil ay exaggeration wada buunbuuninayso, maadaama nidaamkoodii difaacay uu tacbaan noqday, wax qaban waayey, ay ka taalo ayay waxay rabaan si ay qiil u sameeyaan. Waxay leeyihiin waana la jaajuusay Raz Cohen iyo qof baa scapegoat baa lahaa. Mararka qaar madaxda isticmaasha, siyaasiyiinta, qof baa lagu gudbaa, dowlad baa wax ka qaldamayaan, qofaa la eedeynaya, wasiir baa la eedeynayaa, qof baa dembigii loo saaranayaa, Maadaama dowladdii nidaamkii o dhan uu ceeboobaya, hebel miyaa iscasil, hebel miyaa hala xiro, dembigaasuu galay, dowladdii dembigeedii oo dhan qofkaas baa, maadaama systemkii uu qaldamay, qofkaasaa lagu moodaya. Marka waxaa leeyahay ninkan way iskaga marmarsiyoonayaan, waa sheeko dadka lagu mashquulinaya, sir ay heleen si nidaamkii difaaca Israa'iil ceebtiis loo asturo oo malaayiintii dollar joogay. Laakiin waxaa leeyahay sheekada intaa way ka weynta. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee la socday Kow Somali Media, qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa barnaamijkan. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.